Wacano wanaagsan saaxiib yaal, waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey sarayagaas Odowaa Yuusuf Raage oo ugu dambeyn kusoo biiray dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jenaraal Saney Cabdulla Gaab. Odowaa Yuusuf Raage dhankee amba xagashee ayuu ka soo galay dagaalka? Ma waxaa jira warar sheegaya in Odowaa Yuusuf Raage hab qabiil ahaan ah uu ula soo saftay ninkii la yidhahdo Saney Cabdulle, mise waxaa jiray in uu helay xog ku saabsan in isaga laftigiisa weerar ay kusoo tahay Villa Soomaaliya, taas oo keenaysa inuu durbo qaato go-aan deg deg oo ah inuu ku biiro garabka Saney Cabdulle? Maxaa ka jira sidoo kale wararka sheegaya in maalinta berito ah uu ku wajahan yahay dhinaca iyo sidoo kale halka la yidhaahdo degmada Gubadley oo uu ka socdo dhaqaaq weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale Saney Cabdulle labaduba ay ka wadaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda oo aada u culus? Hubkii intuu uu taliyaha ahaa siiyey Saney Cabdulle Gaab in laga qaado ayuu diidan yahay Odowaa Yuusuf Raage, taas miyaa sabab u ah inuu garab siiyo Saney Cabdulle? Xoogo waxaa jira isku sidkan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya, kuwaasi oo warbaahintu ay warinayso. Waxaa rabnaa inaan kala qaadno inta xaqiiqda ah iyo inta kutrakuteynta ah oo lagu daray dhacdooyinkan socda iyo sidoo kale dagaalkan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Saney Cabdulle u dhexeeya ee ka qarxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorshaysay sidoo kale in wasiire qaarkood oo xilalkii horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga qaaday, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, in hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaal oo ay haystaan in dhammaantoodba laga qaado. Rag hadda mucaarad noqday ayay arrintani saameyn doontaa oo guryahooda lagu tegi doono, si markaasi dowladdu ay kaga hortagto haddii 15-ka May la gaaro in magaalada Muqdisho ay awood ciidan u adeegsan karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaybta commentiga ay aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale hadda halkan ku cusubtaa ka mid noqo saaxiibada ku xiran, muuqaalkana la wadaag saaxiibada kale. Soo dhawow barnaamij wareedkeena. Haddaan si toos u guda galno, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, wararka aan helayno waxay sheegayaan inuu si toos ugu soo biiray dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saney Cabdulle. Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Saney Cabdulle waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, wuxuuna xiriirkan soo bilowday tan iyo sidoo kale markii xilka loo magacaabay markii ugu horreysay Odowaa Yuusuf Raage xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Sidaa daraaddeed waxay ahaayeen saaxiibo aada isaga dhow saraakiisha kale, waxaana la sheegay hadda Odowaa Yuusuf Raage inuu aad kaga xanaaqay dhacdooyinka culeyska badan oo uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu kala kulmayo Saney Cabdulle Gaab. Sidaa daraaddeed Odowaa Yuusuf Raage waxaan xogta ku helaynaa inuu markani qorsheeyey inuu Odowaa Yuusuf Raage ku taageero sidii uu markaasi ku diidan yahay in hantida uu gaarka u leeyahay, haddii ay noqon lahayd gaadiidka dagaalka amba hubka uu haysto, in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wareejiyo amba xoog looga qaato. Difaacan uu ku jiro iyo sida uu u diidan yahay hantidiisa in looga qaato, Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay inuu ku taageersan yahay Saney Cabdulle. Laakiin saacadii ugu dambeeya waxaa soo baxayay, maadaama raggan ay yihiin rag saaxiibo ah, qaraabana ah, Odawaa si aad ka warqabtaana xilkii laba jeer madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka qaaday, aadna markaasi ay isku hayaan oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha, in suurtagal ay noqon karto inuu garabka dhanka Saney Cabdulle ku biiro. Warar aan helin waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage ilaa iyo hadda uusan si toosa u qaadan go-aanka ah inuu Odowaa Yuusuf Raage garabkiisa noqdo oo uu markaasi dagaalka kula biiro haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaado. Jananka waxaa la xaqiijiyey inuu arrintan aada ugu warsugayo amba u dhowrayo oo uusan degdegaynin, xaaladdan uu qiimeynayo. Laakiin aragti ahaan waxaa la xaqiijiyey inuu taageersan yahay Odowaa Yuusuf Raage inuu isdifaaco, hubkiisa uu haysto, hantidaasna ay tahay mid isaga uu si gaar u leeyahay oo aysan cidna lahayn, welibana been abuur ay tahay in hantidaas ay leeyihiin taliska xoogga dalka. Laakiin dowladda federaalka ah, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale tali Ibraahim, ayaa ku adkeysanaya hantidaas inay tahay hanti dowladeed oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee uu haysto ninka la yihahdo Saney Cabdulle, waajibna ay tahay inuu soo wareejiyo, haddii uu diidana ay noqon doonto in awood looga muquuniyo. Dowladda sidaad la wada socotaan hadda waxa ay bilowday inay ka qaado xilalka Ragga aadka ugu dhow, haddii ay noqon lahayn saraakiisha ciidanka amba sidoo kale dhinaca xubnaha maamulka gobolka Banaadir kaaga dhow oo Kalibey uu qayb ka ahaa oo xilkii laga qaaday oo ahaa guddoomiyihii degmada Gubadley. Gubadley waa xudunta iyo sidoo kale barta awoodda kulmisa ninka la yihahda Sani Cabdulle. Sidaa daraaddeed dowladdu maadaama xilkii guddoomiyihii degmada dhan ay ka qaaday, waxay rabtaa inay xoojiso ciidanka halkaasi jooga, gaar ahaan Geetimirka. Dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ayaa halkaasi markaasi ka jira oo labada dhinacba ay wadaan. Sani Cabdulle markii horeba tuhun ayuu qabay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hore ay soo damacdayba daacadnimadii waa ay dhamaatay, shaki weyn ayuu qabay. Laakiin kulinkii madaxweyne Xasan Maxamuud dhex maray waxaa la sheegay yar inuu soo dabcay oo uu halkii uu joogay oo shakiga ahaa yara ka soo degay. Laakiin hadda waa uu sii kordhayaa, waxay noqon doontaa mar dambe inaan la is aamini doonin, welibana Sani Cabdulle uu diyaar u noqon doono duulaan amba weerar kaga yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale dowladda Sani Cabdulle keliya ma rabto, waxaa jira xubno kale oo wasiiro horey u ahaa oo magaalada Muqdisho jooga, qaarkood xilalka laga qaaday, hub haysta iyo sidoo kale gawaari dagaal magaalada Muqdisho dhexdeeda. Hubkan waxaa la sheegay inuu taliska xoogga dalka Soomaaliya uusan u diiwaan gashanayn xitaa dowladda oo idil. Waa hub iyagu iyo gaadiid dagaal oo ay gaar u leeyihiin. Marka dowladdu waxay rabtaa inay la wareegto si aysan hadhowti dhibaato ugu noqon oo dowladda lagu soo weerarin. Marka qorshahaas ayaa socda oo dowladdu ay rabtaa inay ka shaqayso, welibana ay duulaan ama weerar ku qaado guryaha ay ku sugan yihiin ama halka ay joogaan xubnahan horay u ahaa mas-uuliyiin dowladeed ee hubka iyo gawaarida dagaal ku haysta magaalada Muqdisho, oo khatar dowladda gaar ahaan madaxweyne Xasan Maxamuud ku noqon karaa markii muddo xileedka 4ta sano ah uu dhammaado oo la gaaro waxa ka dambeeya 15-ka bisha May. Dowladda sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho degmooyinka xiga si weyn ayay amnigooda u xoojinaysaa, halkaasna ciidamo dheeraad ah ayaa la geenaya. Akhbaaraadka dheeraadka ee ka soo kordha wararkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.
Wasiirka cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, oo aan ugu mahad celinahay kasoo qaybgalka uu ila kasoo qayb galay xafladdan muhiimadda leh, maamulka Ceelbariisa iskuulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, inta kaloo shaqaalaha xaruntan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah mahad leh, waxaa mahad u soo jeedina maaragtay intii curisay iskuulkan maaragtay oo muhiimaddu leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geystay hadda si loo soo xusay dowladda Norway. Inta kale farsamo ahaan waddankan weligeyn wuxuu ahaa muhiim oo nool ahaa intaa xurmo intaan la qaadanin. Intii dowladihii hore waxaa jiri jiray iskuulo farsamo ah oo ku salaysan baahada waddankeena. Waxaa jiri jiray iskuul la yidhahdo scuola agraria, beerahu quseynaya, farsamo ahaa. Waxaa jiri jiray iskuulo xanaanada xoolaha, technic veterinaria, xoolahu ku saabsanaa. Waxaa jiri jiray iskuul scuola maritima la yidhaahdo, badda ku saabsan, kalluumaysiga ahaan jiray. Waxaa jiri jiray scuola magistrale oo macallimiinta soo saari jira. Waxaa jiri jiray scuola commerciale, wuxuu soo saari jiray xirfadayaashana xisaabta iyo maamulka soo saari jira. Waxay ahayn iskuulaad farsamo ah. Markaas inta ka soo baxday ay buuxin jireen, ay buuxiyeen baahda loo baahnaa waddanka ka shaqeeya. Kulli farsamo ahayn. Horta farsamada muhiimadaasay leedahay. Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye, ilaa mahadiis, waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyar soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keliya maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Hadda waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay khaliijka, kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta waddamo kale ka faa'iidaysta, ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya uma baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad jaamacad dhamaystir waay. Hadda dhalinyarada waxaa badi Jaamacadda loo hanqaltaaga, jaamacad dhamaystir waay. Meesha halbowlaha ee waddanka horumarkiisa shaqada waa iskuullada farsamada, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah, haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay ha ka soo baxdeen, hambalya idinka idin leeyahay soo qalin jibiseen, hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaa iskuulka falaya. Wasaarad ahaan waxaan xoogga saaro haynaa sidii dhalinyar idinka oo kale loo meeleyn lahaa oo shaqo abuur loo samayn lahaa, gacan ku siin lahayn, ha noqoto xirfad ay la yimaadeen, wax ay maamul la yimaadeen ama meel kale aan gacan ku siin lahayn. Hadda waa maqlayseen, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ankaa scholarship siin si iskoolkan oo ugu faadeen. Waxaa kaloo rabnaa inaan dhiirigelin iskoolkan, dhiirigelin iyo kuwa kaloo la mid ah farsamo oo waddan ka furan, markee baahidaasaa jirto. Waxaan idinku bogaana inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada. Waxaa jira waaxda oo shaqa abuurkaa jira, inaad iska diiwaan gelisaan si aan idin socono hortarkiina. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ku dhiirigelisaan saaxiibadiina oo hadda secondary kusoo jira soo maxaysmay tustaan in muhiimadda ay leedahay farsamada, qaldaagay inay shaq aadan dibad u tahriibaan inaan loo baahnayn, oo fursad inta ka jirto iskool ka soo baxo in waddanka wax shaq heli karo, asagoo gurigiis jooga sharaf leh loo imaan karo, shaq ahaan dibad loo diri karo. Waa bilaabayna goordhow heshiisi iskuulaad. Waxaan galaynaa dowladahan Khaliijka heshiis shaqaale dhinaca farsamada. Shuruuday leeyihin, ay shuruuday soo buuxiyaan, shuruuday naga codsadaan. Shuruudahaas maxaan ku talajanaa inaan buuxino si aan u bilaawno. Marka bilaabana markaas waxay noqonaysaa Saalax soo sheegay inta kaliba dibaddaa looga baahanya maarata shaqooyin shaqaale baahan. Marka hambalyo, hadal kuleel waayo, hadal badan inaan ku badi maro. Waa idin hambalyeynaa, howl fiican qabateen. Waxaan idinku dardaarmaa laba shay: inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waaxdeeda war abuurka, iyo in dhalinyarada saaxiibadiina maaragtay inaad u sheegtaan, ku dhiirigsaan yimaadaan. Waxaan u mahadcelinaha waalidka isku tacaalujiya ilmaha inta ka bixiyaan oo la socda ilmahooda oo fursaddan aan ku dhiirigeliyey, ayagana waa ku mahadsiin. Waxaan rajaynayaa waalidiin kale inay ku daydaan. Tahriib ma loo baahna waddanka intaa nicmo jirto, ilmaha loo soo celiyo. Idinkaa qayb ka qaadan karta tahriibka aaday, idinkaa dhiirigelin kara. Markaad inta kulli intii qiyaasa inta boqolaal aan soo celin, kumiyaal soo celin, mar wuxuu markuu yimaado waa shalayna inaan baxmaynu leeyahay. Marka shalaytyaal intuu intaa nicmataal inta dowladdu waxay diyaar u tahay inay gacan idinku siiso. Cadaaladda wasiirka sheegayo waay. Wax kale wax laga hadlaya waxaa waaye shaqo waay. Kulan kastoo galo wasiir u qabto shaqo waa ku jira, shaqo abuur. Maxaa shaqa loo fududayn karaa? Maxaa hortaagan shaqada? Kulli wasaaradahaas kaashada. Marka hala dadaalo dhalinyaradiina, hambalyo. Markaad ubaxaad loo baahataan anag inta qalin jibisay tashiilaad wasaaradda diyaar u tahay. Iskuulka waan balyeyna, iskuul wasaaradda waxaa diyaar u tahay maamulaha waa maqlaya wax alla wixii aan ku kaalmayn karno iskuulkan horumarintiisa, adkeyntiisa, baafintiisa diyaar unahay. Marka hambalyo,